Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ugu yaraan 8 Falastiiniin ah ayaa la dilay, halka in ka badan 10na lagu dhaawacay weeraro kala duwan oo Israa'iil ay ka geysatay qaybo ka mid ah Marinka Gaza, inkastoo lagu jiro xabajoojin 48-kii saaci lasoo dhaafay. Maraykanka ayaa qiil u sameeyey weerar ka mid ah weeraradan oo Israa'iil ay ka fulisay Marinka Gaza oo ay la egatay mid ka mid ah kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta xubno ka tirsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo si cad u sheegay Turkiga inuusan qayb ka noqon doonin ciidamada la keenayo Marinka Gaza. Madaxweynaha Iiraanna waxa uu sheegay in midnimada Muslimiinta oo keliya ay ku xaqiijin karaan amnigooda, ayna kaga hortegi karaan weerarada ku waajahan. Kuuriyada Koonfureed ayaa meesha ka saartay wadahadallo dhex mara hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo Donald Trump inta lagu jiro shirka ka dhici doona magaalada Seoul ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed, iyadoo horey ay usoo baxeen warar sheegaya suurtagalnimada labadaasi nin inay kulmaan. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ugu yaraan 8 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay, 13-kan oo lagu dhaawacay weeraro kala duwan oo ay Israa'iil ku qaaday meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah. Marka laga gudbo inay xabajoojin weli shaqaynayso, wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa sheegtay. Wasaaradda waxay sidoo kale sheegtay in Israa'iil weerarkeeda ka dhanka ah marinka Gaza dadka ku dhintay ilaa iyo Oktoobar 7deedii ay hadda gaareen 68,527, halka dadka dhaawacana ay 170,395 yihiin. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in midnimada muslimiinta ay muhiim tahay si loo ilaaliyo danaha guud ee muslimiinta iyo amnigooda. Marka la fiiriyo xaaladaha sii xumaanaya iyo gardarrada wadamada ajnabiga ay geysanayaan. Pezeshkian ayaa hadalkan jeediyey mar uu kulan la yeeshay dhiggiisa waddanka Cumaan Sayid Xamuud bin Faysal oo booqasho ku mariyey magaalada Tehraan, wuxuuna tilmaamay in xiriirka Cumaan iyo Iiraan ka dhexeeya uu yahay mid saaxiibtinimo wanaagsan oo qoto dheer ah. Waxa uuna sheegay labada dal inay xaalado kala duwan ay istaageeraan marka ay timaado xagga horumarka iyo arrimo kale. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan afhayeen u hadlay ayaa ugu baaqay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey in si dhib ahaana ay u ilaaliyaan xuquuqda dalalka caalamka, cambaareeyaan weerarka Israa'iil iyo Maraykanka ay qaadayaan. Golaha ammaanka ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid dhinac u janjeera, xadgudubyo ayaa soo noqnoqday ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah, waxaana uu afhayeenka ku nuuxnuuxsaday in la ilaaliyo mabaadi'dii iyo axdigii lagu aasaasay Qaramada Midoobey. Isagoo ka hadlayay munaasabad lagu xuseeyey 80 guuraada xilligii la aasaasay Qaramada Midoobey, Ismaaciil Begani ayaa sharaxaad ka bixiyey in la ilaaliyo nabadda caalamka iyo amniga, sidoo kale in xiriir saaxiibtinimo oo caalamka o dhan ka dhexeeya lana xushmeynayo xuquuqda iyo madax banaanida dalalka kale sida ku xusan axdiga Qaramada Midoobey. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay inuu kasoo horjeedo in Turkiga uu ciidamo nabad ilaalina usoo diro marinka Gaza. Marka la fiiriyo madaxweynaha waddanka Turkiga inuu aad uga soo horjeedo siyaasadda Israa'iil. Dalalka aan doonayno inay ka qayb qaataan, buu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, in ay ka qayb qaataan nabad ilaalinta ama ciidamada soo diraan, waa inay u noqdaan kuwo cadaalad u faraya Israa'iil, waa siduu hadalka u dhigay. Turkiga oo uu hogaaminaya Erdogan ayaa mar walba qaada tillaabooyin oo kaga soo horjeedo siyaasadda Israa'iil. Waxaadna moodaa sida ciidamada Israa'iil ay ula dhameeyaan marinka Gaza in uusan jeclaysan. Wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu sheegayaa in ciidamada Turkiga ay halkaasi soo galaan annaga ma ogolaanayno, sida aan u sheegnay saaxiibadeena Maraykanka.
Halka madaxweynaha Maraykanka uu meesha ka saaray in ciidamada Maraykanka ay Gaza aysan geli doonin. Mar uu ka hadlayay arrimahana waxa uu sheegay Indonesia iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Masar, Qatar, Turkiga iyo Azerbaijan ayaa ciidamada caalamiga ee nabad ilaalinta keenaya. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ciidamadooda ay ogaadeen diyaarad aan duulyo lahayn oo hub side oo kasoo gudubtay xuduudka Masar ay la wadaagto. Ciidanka Israa'iil ayaa soo riday hubkii oo ahaa laba qori oo qoryaha darandooriga u dhaca iyo rasaas ayagaa gacanta ku dhigay. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay dowladda Maraykanku in ay la socoto Israa'iil weerarka ay ku qaaday marinka Gaza, oo Israa'iil ay ku andacoonaysa inay bartilmaamidsatay urur ka mid a ururada iska caabinta wadaah ee Falastiiniyiinta. Uma aragna, buu yiri Mr Rubio, inay xadgudub ay Israa'iil xabajoojinta ku samaysay. Mar uu ka hadlayay diyaaradda madaxweyne Trump asaga oo saaran oo kusii jeeda Asia, xaq ayay u leeyihiin, buu leeyahay, Israa'iiliyiintu in ay khatartii kusoo fajahan ay ka hortagaan. Dhexdhexaadiyaasha oo dhanna arrintan way ogsoon yihiin, waa siduu hadalku dhigaya. Xukuumadda Koonfurta Korea ayaa meesha ka saartay inay suuragal tahay inuu kulan dhex maro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un marka uu dhacayo shirka caalamiga ah ee xagga iskaashiga dhaqaalaha ee wadamada Asia Pacific ee lagu qabanayo Kuuriyada Koonfureed toddobaadkan. Sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada ayaa sheegay in kulankaasi uuna dhici doonin, iyadoo la isla dhex marayo in laga yaabo inuu kulan dhex maro Kim iyo Trump. Hase ahaatee, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee waddanka Kuuriyada Koonfureed, hadalladaasi ayaa lagu sheegay in aynan ahayn kuwa saxa, inuu kulan dhex marana waxaa lagu sheegay inay tahay mid aanan jirin. Madaxweyne Trump ayaa u qorshaysan inuu Kuuriyada Koonfureed gaaro oo ka qayb galo kulankan iskaashiga ee wadamada Asia Pacific oo lagu qaban doono magaalada Jeonju ee koonfurta bari ee wadanka Kuuriyada Koonfureed. Bayaan ka soo baxay oo wadanka Kuuriyada Koonfureed ayaa kusoo beegmaya iyadoo caalamka dareenkiisa uu ku jeedsanayo xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, iyadoo saraakiishu ay carabka ku adkeynayaan inuunan kulan labada dhinac dhex mari doonin.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakano qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna xagga Gaza. 48 saac dad ka badan 20 qof ayaa dhimasho dhaawac loo geystay. Israa'iil iyo Maraykanku waxay ka hadlayaan muhiimadda ay siinayaan dadkii dhintay maxaabiista ahaa lafahoodii iyo haraagoodii in la helo, laakiin dad nool ayaa intaas dhimanaya. Maraykankan waynu maqlaynaa xogayaha muuraha dibadda isagoo difaacaya weeraradaasi mid ka mid ah. Lubnaan bishii November sanadkii hore ilaa iyo hadda oo xabajoojin la gaaray, waxaa la sheegaa Israa'iil inay fulisay 5000 oo xadgudub oo weeraro ah. Ma la oran karaa arrintan Ghazana waxay Israa'iil u damacsan tahay inay samayso si lamid ah sida Lubnaan oo kale, oo xilligay doonto weeraro ay ka geysanayso? Maxay arrintan khubarada kaga hadlaysaa?
Su-aashaas waa su-aal muhiima. Madaxweynaha Maraykanka waa diiday in sida Lubnaan oo kale loola tacaamulo marinka Gaza. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxa weeye, Israa'iil wax ay ka qaban karto marinka Gaza iyo waxa ka socda ma jirto. Go-aanka iyo qorshaha nabadeynta Maraykanka ayaa wata, cidda wax saxiixdana ayada maaha. Wararkan soo noqnoqday wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israa'iil ay ka hadlayso waddanka Turkiga, waddanka Turkiga waa saxiixa weeye, cid hor istaagi karta ma jirto in uu ciidankiisa meesha keeno. Arrinta kale oo aanan meesha ka maqnayn waxa weeye, Maraykanka waxa uu badbaadinayaa Israa'iil. Wararka soo baxaya oo warbaahinta Israa'iil ay qorayso dhan waxay caddeynayaan markhaatiba kac ay ciidamada Israa'iil ee dagaal ka qaybgal labadii sano lasoo dhaafay ay sheegeen ciidanka ay meesha ugu tageen ee ururka Xamaas ciidan aanan fooda la gelin karin, wax allaali waxay hore ogaayeen iyo macluumaadkay hayeen oo dhan waxba ka jirin.
Dagaalka meeshaas ka dhacayna inay ku jabeen. Israa'iil marka naf ayaa haysa. Xamaas inayna isdhiibayn way og tahay, inay hub dhigayn way is og tahay, inayna baksan karin way is og tahay. 2 sannadood ayaa fursad la siiyey. Haddana waxaa muuqata in ay dadkooda marin habaabanayaan, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay wadamada meeshaasi geli doona waxay u badan tahay Turkiga. Imaaraadka meeshan ma geli karo. Qatar waxaa laga yaabaa inay xuduudka joogto iyo Masar, ama ay xuduudka u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza inay joogaan. Cidda Gaza dhexdeeda ka shaqayn karta waa ciidanka Turkiga, cidkan kale oo ka shaqayn kara male. Maraykanka af buux ayuu ku sheegay ciidankiisa inuu meesha gelinayo. Waa ogsoon yahay ciidankan meesha jooga inuunan ciidan sahlan ahayn, kana go'an tahay inay qadiyadooda iyo dhulkooda inay difaacdaan. Waxa hadda socda ay Israa'iil sheegayso oo dhan waxa weeye waxa af Ingiriiska lagu sheego window dressing. Wixii ay rabto o dhan waa isnuugeen, dagaalku waa ku adkaan weyday. Ayada laftirkeeda ayaa khabiiradii maray Israa'iil waxay leeyihiin Netanyahu talada waa lagala wareegay.
Waa gartay, Maxamed, laakiin arrinta aad soo hadal qaaday oo ah in Turkigu saxiixa uu yahay oo aan Israa'iil waxba laga weydiinayn, xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka markii uu yimid Israa'iil, si ka duwan hadalkii uu sheegay Trump oo ahaa in Turkigu qayb ka noqonaya ciidankaasi ayuu sheegay, oo ahayd Israa'iil, hadalkaasi oo ahaa Israa'iil waddamada ay ku qanacsan tahay inay hawshaas qabtaan. Marka miyaa la oran karin hadalkaasi wuxuu u muuqdaa Maraykanku inuu bedelayo mowqifkiisii? Madaxweyne ku-xigeenka Maraykankana wuxuu yidhi toddobaadkan markuu booqanaya Israa'iil, cidna ku qasbi mayno ciddaysan doonayn, macnaha Israa'iil ku qasbi mayno waddamada aysan doonayn.
Casharka ugu horeeya ee siyaasad juqrafeedka ayaa waxa uu yahay cid walba inay danaheeda u istaagto. Israa'iil 2 sano ayaa fursad u siiyey inay danaheeda meel mariso, waa marin weyday, waa laga adkaaday. Hadda waxa weeye waxaanay sheegayaan iyo waxa uu xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka sheegayo ma shaqaynayso. Ciidan laga adkaanin isdhiib cid ka yeelaysa ma jirto. Israa'iil waxay rabtaa cid ay libaaxa dhegihiisa u dhiibto, cid dhagaha libaaxan qaban kartana ma jirto oo aanan ka hayn cid ay raalli ka yihiin. Ciidan caalamiya meeshaan ma soo gelaya ayay yidhaahdeen Xamaas. Waxay u baahan yihiin arrimaha in laga wada xaajoodo. Cidda hadda la badbaadinayo ee loo loolamayo in la sasabo ee la qanciyo waa shacabka Israa'iil wey. Ma muuqato Xamaas miiska wadahadallada hore ayay u sheegeen, hal qodob baa laisku afgartay oo ah xabad joojinta. Waxaan kala dhan waa wax uu Maraykanka wada weeye, ciidankana isagaa isku dubaridaya. Israa'iilna mid lagala tashanaya ma jirto. Waad xusuusataa waxay rabtay, Maraykanku wuxuu rabay inuu shirka keeno, shirkiina wuu keeni kari waaye. Waxa weeye isbeddel xoogla ayaa ka socda meeshan. Dagaalkan haddii la rabo inuu si dhaba u istaago, waxa weeye Israa'iil ilaa hadda maxay dagaalka usii wadaa? Naf ayaa haysa. Waxay leedahay godad ama meelahaas ay ka dhadhow yihiin ama ciidankaaga sidii Oktoobar 7deedoo kale loo gaadaa oo balaayo lagu dhigaa. Waxa weeye ma aha mid Israa'iil ay ku ilaalinayso ama isaga caabinayso ciidan. 2dii sano oo lasoo dhaafay ayaa ciidanka Israa'iil wax allaaliyo.